Dowladda Puntland ku soo dhaawacmay Calmiskeed, wax allaale iyo wax naloo qabtay ma hayno. Isbitaalka guud.
Waa qaar ka mid ah ciidamadii dhowaan kusoo dhaawacmay dagaalada u dhexeeya kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland, waxaanay sidoo kale banaanbaxyo ay ka dhigeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamadan ayaana waxay ka cabanayaan in ay heli waayeen daryeelkii markaasi u baahnaayeen, iyagoona sidoo kale maamul goboleedka Puntland madaxdooda eedeymo kala duwan u jeediyey. Waxay sheegeen inay jireen guddi taakulo oo markaasi loogu talagalay daryeelka ciidamada markaasi kusoo dhaawacmay dagaalada u dhexeeyay ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Waxa ay sidoo kale banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigeen magaalada Boosaaso, gaar ahaan wadooyinka, iyagoona sidoo kale qaarkood ay sheegeen inay weli ay ka muuqdaan dhaawacyadii markaasi kasoo gaaray dagaaladii ay la galeen kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Waxa ay baaqay u direen madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Puntland si wax looga qabto cabashadooda, iyagoona sidoo kale sheegay in ilaa iyo haatan aysan wax daryeela aysan helin. Waxay sheegeen in cisbitaaladii ay ku jireen iyo sidoo kale goobihi caafimaadka aysan markaasi ku helin daryeelkii loogu talagalay, waxaana ay sheegeen in ay horey markaasi u jireen guddi kala duwan oo loogu talagalay inay taagulayaan, hase yeeshee waxa ay sheegeen in la musuqmaasuqay qarashaadkii loogu talagalay, siday markaasi ay sheegeen ciidamadan markaasi kusoo dhaawacmay dagaalada ka soconaya dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.